Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa Macalin Muxyidiin iyo maadadeennii atarbiya alislaamiya, gaar ahaan fasalkeennii lixaad ama fasalka lixaad, alfasl asaadis, oo aynu ka marayno alwaxdatu athaaniya, altahdiib, cutubka labaad oo ah tahdiib, oo aynu ka qaadana maanta cashirkeennii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ah imtithaalu maa amara Allahu bihi waijtinaabu maa nahaa canhu. Imtithaal tiyoo loo hogaansanaado maa amara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ina faray, wajtinaabu, iyo inagoo ka fogaana, maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay inaga reebay. Haddana waxaynu toos u gudageli doonaa, adigoo oo la soo baxaya ardayoo buuggaaga daabaca ah igala socon doona, cashirkeenni ayaynu la soo bixi doonaa oo inoogu yaala safxada asafxa alcishriin ama 20, beyjka 20aad ayaad la soo bixi doontaa. Sidaana hadda igula soco, ardayoo. Cashirkan waxaad ku qaadan doontaa imtithaal, waa mowduuca cashirka ee imtithaal, in loo hogaansanaado maa amara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahayna faray, wajtinaabu, iyo inagoo ka fogaana, maa nahaa canhu, wuxuu inaga reebay Ilaahay inagoo ka fogaana. Alla ka cabsi inaynu la nimaadno, attaqwa, cabsida Ilaahay inaynu la nimaadno. Haddaba haddaynu cashirkeennuu gudagalno, taqwa Allaahi, cabsida Ilaahay, hiya waxa weeyaan imtithaalu, tiyo loo hogaansanaado, lagu daydo oo la yeelo, maa amara Allaahu bihi, wuxuu Ilaahay ina faray, wajtinaabu, iyo inagoo ka fogaana, maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay inaga reebay. Wa hiya, alla ka cabsigaasina, wasiyatu llaahi, waa dardaarankii Ilaahay uu siiyey, lilawaliina, ummadihii hore, waalaakhariina, iyo inagaba Ilaahay ina siiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay isagoo ka warramaya taqwada waxa uu yidhi: Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Aayaddaa macnaheedu uu noqonayo aynu akhrinay, walaqad wasaynaa, waxaanu u dardaaranay, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ee hore ee ahaa Yuhuud iyo Nasaaro, min qablikum, ee iniga horeeyey, wa iyaakum, iyo inigaba, an ittaquu Allaha, inaad Ilaahay ka cabsataan. Waa Suuratu Nisaa, waana aayadda 131. Wa aslu taqwa, asalka alla ka cabsiguna, an yajcala, waa inuu ka yeelo, alcabdu, addoonku, baynahu, dhexdiisa, wa bayna maa yakhaafuhu, iyo waxa uu ka baqayo dhexdiisa, wa yuxadiruhu, ee uu ka digtoon yahay dhexdiisa, wiqaayatan, gaashaan inuu ka yeelo, taqiihi, ka ilaalisa, minhu, shaygaas. Waxbaad ka baqaysaa, shaygaa waa in shay aad isaga dhigto. Fataqwa alcabdu lirabbihi, cabsida uu addoonku ka baqayo rabbigii, an yajcala, waa inuu ka yeelo, baynahu, dhexdiisa, wa bayna, iyo maa yakhshaahu, iyo waxa uu ka baqayo dhexdiisa, min rabbihi, ee uu rabbigii kaga baqayo ee ah min ghadabihi, cadhadiisa, wa sukhtihi, iyo falaadkiisa, xanaaqiisa, wa ciqaabihi, iyo ciqaabtiisa, wiqaayatan, wax ka badbaadiya cadhada iyo ciqaabka Alleh waa inuu yeelaa, min daalika, arrintaas oo uu kaga badbaadayo. Wa huwa, shaygaasi wiqaayadaasina waxay noqonaysaa ficlu taacati illaahi, inuu sameeyo daacada Ilaahay, inuu la yimaado, wajtinaabu, iyo inuu ka fogaado, macaasiihi, macsiyadiisa. Macnaa cadhada Alle iyo ciqaabka Alle iyo cadaabkiisa waxa inii dhaxayn kara oo wiqaayo kaaga noqonaya waxa weeyaan daacada Alle iyo adoo ka fogaada wixii Ilaahay inaga reebay. Wayadkhulu, waxa soo gelaya, fi taqwa, alla kacabsiga waxaa soo gelaya, Ficlu adoo yeela alwaajibaati waxa Ilaahay ina saaray, wa tarki kana taga almuxaramaati wuxuu Ilaahay inaga xaaraam yeelay adigoo isaga taga, washubahaati iyo waxa aad is leedahay ma xaalaanba ma xaaraanba eed kala saari weyda. Shubahaadka waxaa la yidhaahdaa waa waxa aanad toos u garanayn inuu xalaal yahay, saa darteed isagana isaga tag. Faalhadafu ujeeddada alladii taasoo min ajlihi darteed khalaqana Allaahu inoo abuuray Ilaahay, huwa waxa weeyaanba an nacbudahu inaynu caabudno waxdahu kelidii, wa nutiicuhu aynu ku adeecno fii maa amara wixii uu ina faray, wanajtaniba oo aynu ka fogaano maa nahaa canhu wuxuu inaga reebay ee uu inaga nahiyey, wazajara ee uu inaga fogeeyey, wanusadiquhu oo aynu rumayno fii kulli dhammaan maa akhbara wuxuu inoo waramay ee uu ina faray, wanamtathila lahu oo aynu ugu hogaansanaano subxaanahu wa tacaala Ilaahay xumaanka nasahane fii kulli shayin shay walba aynu ugu hogaansanaanayno, aynu ugu hogaansanaano, wanuxaqiqo alcubuudiya, wanuxaqiqu alcubuudiya aynanu dhabayno addoomaysiga, aynu dhamayno dhabayno caabudaadda alkhaalisati liwajhi ee isaga dartii wejigiisa dartii aynu u samaynayna u gaarkaa wejigiisa wanaagsan. Yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay aayad qur'aana waxa uu ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aayadda Ilaahay waxa uu ku leeyahay: wamaa khalaqtu uma aanan abuuranba aljinna jinka uma aanan abuurin waalinsa iyo bini-aadankaba ilaa liyacbuduun inay caabudaan mooyaane ujeeddo kaloon u abuurayba ma jirto. Waa Suuratu Daariyaat aaya 56, aayadda 56aad. Falaa budda lana waxaa daba lagama maarmaan inoo ah an natadakara inaynu xasuusnaano alhadafa ujeeddada min khalqinaa abuurkeenna laga leeyahay, waalihtimaami iyo inaynu ahmiyad siino biamri alcibaadati arrinta caabudaadda iyo inaynu cibaadaysanno inaynu muhimiyadda koowaad aynu siino, alkaamilati cibaado dhammaystiran inaynu caabudno lilaahi Ilaahay waxdahu keligii, wa cimaaratu iyo inaynu ku camirno alarda dhulka bitanfiidihi bitanfiidi awaamirihi fulinta aynu fulinayno awaamirta Ilaahay inaynu dhulka ku camirno, waijtinaabi iyo ka fogaansho aynu ka fogaanayno nawaahiihi waxuu Ilaahay naga reebay ou naga nahiyey, wa iqaamati diinihi iyo inaynu oogno diintiisa aynu dhulka ku kor oogno, liannanaa maxaa yeelay inagu maa khuliqnaa laynooma abuurin ilaa min ajli daalik ilaa sidaa darteeda mooyaane. Sida la sheegayna waa maxay? Waa cibaadada. Waqad jacalana Allahu wuxuu Ilaahay inaga yeelay inaga oo bini aadanana khulafaa'a kuwa ugaa Ilaahay mas-uul iyo wakiila uga ah lahu isaga fil ardi dhulka. Liajli baynu ugaga noqonnay Ilaahay dhulkan mas-uul haadihi algaayati alcadiima ujeeddadan weyn darteed oo ah inaynu isaga caabudno darteed ayaynu khulafaa aynu u noqonay, khulafaa ullahi fi lardi aynu u noqonay. Ina almuslima qofka muslimkaahi yaclamu waxa uu og yahay ana fii hadihi alxayaat in noloshan, ana fii hadihi alxayaat in noloshan khuliqa min ajli in loo abuuray min ajli cibaadat illah Ilaahay caabudaadiisa darteedun in loo abuuray, waimtithaali iyo hogaansanaan uu hogaansanaanayo awaamirihi awaamirta Ilaah, wajtinaabi iyo ka fogaasho nawaahiihi aynu ka fogaano wuxuu Ilaahay naga reebay. Falidaalika sidaa darteed baa tajiduhu aad arkaysaa qofka muslimka ah xariisan isagoo ku dadaalaya calaa taacati illaahi daacadda Ilaahay isagoo ku dadaalaya, wa tanfiidi iyo fulinta ku dadaalaya awaamirihi awaamirta Ilaahay fulinteeda isagoo ku dadaalaya ayaad arkaysaa, wajtinaabi iyo ka fogaashaha nawaahiihi waxuu Ilaahay inaga reebay isaga oo ku dadaalaya inuu ka hadho ayaad arkaysaa.
Haddaba falmuslimu, qofka muslimka ahi, yasbiru, waa mid ku sabraya, calaa taacati illaahi, daacada Ilaahay mid ku sabraya weeyaan. Wa yulzimu, ku ekaynaya oo ku ekaysiinaya, nafsahu, naftiisa, bisabri, inuu ka sabro, can ilwuquuci, ku dhicitaanka, fii macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay inuu ku dhaco mid naftiisa ka sabirsiinaya weeyaan. Wa yu'minu, waa mid rumaysan, biqadaa'i illaahi, wuxuu Ilaahay gooyey, wa qadarihi, iyo qadarka mid rumaysan weeyaan. Wa yuuqinu, waa mid yaqiinsan oo aaminsan, xaqa alyaqiini, yaqiin dhab ah ama aaminaad dhab ah mid aaminsan weeyaan, annahu yamshi, inuu dunidan dhex soconayo, inuu dhex soconayo, fii haadihi dunyaa, adduunyadan inuu dhex soconayo, ku jirayo, fii imtixaanin, imtixaan inuu ku jirayo, wakhtibaarin, iyo tijaabo naftiisa la tijaabinayo, iimaankiisa la tijaabinayo mid ku jirayo inuu yahay ayuu dhab ahaan aaminsan yahay. Lidaalika, sidaa darteed baa, yataladadu, waxa uu macaansanayaa, bilmashaqati, dhibta uu ku jira ayuu macaansanayaa. Idaa kaanat buu macaansanayaa, haddii ay tahay buu macaansanayaa, min ajli illaahi, Ilaahay dartii hadday dhibtani ugu dhacayso ayuu macaansanayaa. Wayasbiru, wuxuu ku sabrayaa, cala ashadaa'idi, dhibaatooyinka soo maraya iyo imtixaanka ayuu ku sabrayaa. Idaa kaanat buu ku sabrayaa, haddii ay ahaato, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii haddii ay tahay buu dhibta iyo imtixaanka ku sabrayaa. Wayataxamalu, wuxuu u adkaysanayaa, sucuubata, dhibta ay leedahay, attakaaliif, waxyaabaha laynagu waajib yeelay, haday soonta, haday salaad tahay, asharciyati, ee diineed ayuu adkaysanayaa, soon iyo salaadiyo wixii laynagu faral yeelay. Liannahu, maxaa yeelay, yacmaluhaa, wuxuu u samaynayaa cibaadaadkaas, min ajli irdaa'i illaahi, inuu Ilaahay raalli geliyo darteed, waalfawsi, iyo inuu ku guulaysto, biridwaanihi, raalli ahaanshihiisa, wa jannatihi, iyo jannadiisa, wa naciimihi, iyo nicmooyinkiisa inuu ku guulaysto darteed ayuu waxaasoo dhan u samaynaya. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu leeyahay, nabadgelyo iyo naxariistii Eebba korkiisa ha ahaatee: xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Xufat, waxaa lagu meeriyey, aljannatu, jannada waxaa lagu meeriyey, bilmakaarihi, waxay naftu nacaysay oo dhan baa lagu meeriyey, oo ah inay weysaysato xilliga dhaxanta, in ay soonto oo ay gaajooto wakhtiyo aada u dhaadheer oo ay naftu nacayso. Waxaas sidaas ayaa lagu meeriyey jannada. Wa xufat, waxaa lagu meeriyey, annaara, naartana waxaa lagu meeriyey, bishahawaati, waxyaabahay naftu jeclayd oo dhan, oo ah inaanay hurdo xilli ay u macaantao salaad subaxa inaanay kicin, xilliyada qabowga inaanay weysaysan oo ay iska jiifto, in aanay wakhtiyada dhaadheer ee la soomayo aanay soomin. Waxyaabahaasaa naartana lagu wareejiyey oo ku wareegsan. Rawaahu Muslim, xadiiskaasi waxaa wariyey Muslim. Faman kafa, haddaba cidda ka reebta, nafsahu, naftiisa, can hawaahaa, wixii ay jeceshahay ka reebta, wa sabara, oo ku sabra, calaa sucuubati, dhibta uu leeyahay, alimtixaanu, imtixaanka iyo mashaakilka dunida la marayahay, wa taxamul altakaaliif, iyo inuu u adkaysto altakaaliif, waxyaabaha laynagu faral yeelay, wa akraha, oo ku qasba, nafsahu, naftiisa ku qasba, calaa tanfiidiha, inay fuliso waxyaabaha laynagu faral yeelay, waalqiyaami, iyo inay ku kacdo, bihaa, shayadaas oo ay oogto ku qasba, wacaasha, ku noolaada, xayaatahu, noloshiisa ku noolaada, min ajli illaahi, Ilaahay dartii u noolaada, waalghaaya, iyo ujeeddadii, allatii taasoo khalaqahu min ajliha, khuliqahu min ajliha, darteed loo abuuray qofkaasi, faqad faaza, wuxuu ku guulaysanayaa, biljannati, jannada ayuu ku guulaysanayaa.
Waannaciimi almuqiim, iyo nicmada aan kala go'a lahayn ee aan go' ahayn ayuu ku guulaysanayaa qofkaasi. Waman istaslama, laakiin qofka isu dhiiba ee u hoggaansama lishahawaati nafsi, waxyaabaha ay naftu jeceshahay, shahawaadkeeda, waladaa'idiha, iyo waxyaabaha ay macaansanaysa isu dhiiba, walam yatcab, ee aan ku dhibin nafsahu naftiisa, min ajli illaahi, Ilaahay dartii aan u dhibin, wa akhlada, ee iswaarsiiya, ila dunyaa, dunida isku waarsiiya ee iska dhiga qof ku waaraya, watma'anna bihaa, ee ku xasila nolosha aan adduunyo, wa fadala naciimahaa, ee doorbida nicmada adduunyada taalla, wa raaxatahaa, iyo raaxada adduunyo ka doorbida, calaa naciimi illaahi, nimcooyinka Ilaahay, wa fadlihi, iyo fadliga iyo dheeraadka Ilaahay maalinta aakhira uu ina siinayo, faqad, qofkaasi dhab ahaan, baa'a, wuxuu bariistay, bilkhusraani, khasaaranimo oo uu khasaaray qofkaasi. Facan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Hureyre, Ilaahay ka raali ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariistii Eebbe korkiisa ha ahaatee, qaala, uu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Qaal: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiskaa waxa uu rasuulka inagu leeyahay: kullu ummatii, dhammaan ummadaydu, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannada ayay gelayaan, ilaa man abaa, qof iska diida mooyaane dhammaan jannada way gelayaan. Qaaluu, markaasay asxaabta ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, waman ya'baa, oo ayaa diidaya janno? Ninka jannada diidayaay waa kuma? Rasuulku wuu caddeeyey: man ataacanii, qofka i adeecaay, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa, jannada uu galayba. Waman casaanii, qofka i diida ee ay caasiyayna, faqad abaa, jannada ayuu iska diiday, waa mid isagu iska diiday isagu jannada. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskaa Bukhaari ayaa wariyey. Marka jannada geliddeeduba waxay ku xidhan tahay waa maxay ahaydeenay hal shay, waa inaynu adeecno nebigeena oo aynu qaadano fiima akhbara, wuxuu inoo warramay ee uu inoo keenay ee Ilaahay xaggiisa inooga keenay inaynu qaadanno ayaynu jannada ku gelayna, kana tagno wuxuu inaga reebay. Wa min fawaa'idi, waxaa ka mida faa'iidooyinka laga helayo imtithaali u hoggaansanaanta awaamir illaahi, awaamirta Ilaahay aynu u hoggaansanaano waxaa lagu helayaa oo fawaa'ideeda ka mida wajtinaabi, iyo ka fogaanshaha nawaahiihi, waxaynu naga reebay inu ka fogaano waxaynu ku helaynaa dukhuulu ljannati, gelitaanka jannada, wanajaati, iyo ka badbaadid laga badbaadaya, min annaari, naarta inaynu ka badbaadno ayaynu ku helaynaa. Fa daacatu llaahi, Ilaahay adeecidiisu, tuujibu, waxay noo waajibinaysaa alqurba min Allah, u dhowaanshaha Ilaahay ayay inoo waajibinaysaa subxaanahu wa tacaala. Waalmacsiyatu, macsiyaduna, waalmacsiyatu, macsiyaduna, tuujibu, waxay inoo waajibinaysaa iyadna waxay inagu waajibinaysaa albucda, ka fogaansho aynu ka fogaanayno, min Allahi, Ilaahay aynu ka fogaanayno ayay iyadna inoogu waajibinaysaa. Wa ciqaabihi, waxaa kaloo inagu waajibinaysaa ciqaabka Ilaah. Halkaa ardaya waxaa ku dhan cashirkeennii ahaa imtithaalu, inaynu u hoggaansanaano maa amara Allahu bihi, wuxuu Ilaahay ina faray, wajtinaabu, iyo inaynu ka fogaano maa nahaa canhu, wuxuu Ilaahay inaga reebay oo aynu ka fogaano. Cashirkii baa halkaa inooga eg. Waxaynu markaa ardayga halkaa ka fahmaynaa in cabsida Ilaahay aynu ku dhaxlayno wax waaweyn oo ah jannooyinkiisa iyo nicmaadka Ilaahay ee aakhire inaynu ku dhaxlayno.
Iyo haddii aynu sidaa la iman weyno, inaynu la kulmayno ciqaabka iyo cadhada Alle inaynu la kulmayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, ardayow, inaad mar walba ku dadaasho cabsida Ilaahay, inaad ku dadaasho meel walba oo aad joogto, inaad cabsida Ilaahay aad ku dadaasho. Haddana waxaynu gelaynaa layligii ayaynu gelaynaa. Altadriibaat waa layligii. Qaybta hore waa su'aalo. Ajib, waxaad ka jawaabaysaa, can il as'ilati, su'aalahan, alaatiyati, soo socda ayaad, ardayo, ka jawaabaysaa. Su-aasha koowaad waxa ay ku leedahay: maa macnaa taqwa Allaahi? Maa macnaa, waa maxay macnaha taqwa Allaahi? Cabsida Ilaahay macnaheedu waa maxay? Casharka ayay kugu qoran tahay, si fudud ayaad uga jawaabi kartaa. Su-aasha labaad: maa hiya, waa maxay, wasiyatullaahi, dardaarankii Ilaahay uu jeediyey, lilawaliina, ummadihii hore, waalaakhiriina, iyo innagaba? Wama daliilu, waa maxay daliilka, calaa daalika, arrintaasi caddaynaya ee Qur-aanka ku jira ayaad sheegaysaa, ayadda Qur-aanka ee Ilaahay uu kaga hadlay. Su-aasha saddexaad: maa huwa alhadafu, waa maxay ujeeddada, alladii, ujeeddadaasoo, min ajlihi, darteed, khalaqana Allaahu, uu Ilaahay inoo abuuray? Su-aashaasna waad ka jawaabaysaa, ujeeddada lagu abuuray maxay tahay ama bini aadamkaba loo abuuray. Su-aasha afraad: maadaa yaxsulu, maxaa ku dhacaya, lilmuslimi, qofka muslimkaa, ida imtathala, haddii uu hoggaansanaado, awaamir illaahi tacaala, awaamirta iyo waxa uu Ilaahayna farayo sarreeye, haddii uu hoggaansanaado qofka muslimkaa muxuu helayaa ama ku dhacaya qofka muslimkaa? Su-aasha shanaad ee qeybta su-aalaha u dambaysa: ma daliilu, waa maxay daliilka caddaynayaa, calaa anna kulli nnaas, in dadka oo dhami, yadkhuluuna aljannata, jannada ay gelayaan, ilaa man abaa, qof iska diida mooyaane? Daliilkaasaad sheegaysaa, xadiiskaasi ayaa lagaa rabaa, ardayo. Qeybta labaad ee su-aaluhu waa ikhtar alijaabati asaxiixa, waxaad dooranaysaa jawaabta saxda ayaa dooranaysaa. Xufat iljannatu, waxaa lagu meershay jannada. Alif, ka dhex dooro ee kelmadahan soo socda: bilmakaarihi baa lagu meershay, bishahawaat baa lagu meershay, bidaacaat ayaa lagu meershay. Su-aasha labaad: wayadkhulu fi taqwa, waxaa taqwada soo gelayo ka mid ah: alif, ficlulwaajibaat baa soo gelaya; ba, ficlu lmakruuhaat baa soo gelaya, cashirkaagay kugu jirtaa; jiim, qiraa'at lqur'aan baa soo gelaysa. Su-aasha saddexaad: man ataaca rasuula Allah, qofka adeeca rasuulka Ilaahay, alif, faqad abaa; ba, dakhala aljanna; jiim, ataacahu. Su-aasha afraad: imtithaalu, u hogaansanaanta, awaamir illaahi, loo hogaansanaado amarada Ilaahay, wajtinaabu, iyo ka fogaanshaha, nawaahiihi, waxyaabaha uu maxay ahdena inaga reebay, tuqaribuka, waxay kuu dhoweynaysaa, alif, ila alcibaadati, cibaadada ayay kuu dhoweynaysaa; ila alcamali ayay kuu dhoweynaysaa; ila Allaahi ayay kuu dhoweynaysaa. Saa darteed jawaabta saxdaa si fudud ayaad goobada u gelin kartaa, ardayow. Halkaa markaa waxaa inoogu dhan, ardayow, halkaa, ardayow, waxaa inoogu dhan cashirkeenni oo ugu dambeeyey layligii hadda aan ku idhi waad ka soo shaqaynaysaa. Marka waxaan tala ku siinayaa halkaa, maadaama cutubkii afraad uu kugu dhammaaday, cutubkii labaad uu kugu dhammaaday, ama waxdu thaaniya ay kugu dhammaatay, in aad si fiican cashirada ula socoto, ku soo celceshato, aad akhrido, macnaha aad fahanto, layliyada aad ka soo shaqayso. Waalidkana waxaan tala siinayaa inuu ilmihiisa kaga warhayo cashiradan lana socdo. Barnaamijka aad la socoteenna waxa uu ahaa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee iniiga socday Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa, oo uu inii soo jeedinayey Macalin Muxidiin Maxamed. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.